بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله أجمعين، وبعد. كتاب التجريد الصريح مختصر البخاري أيان إن شاء الله تعالى aynu bilaabaynaa. Kitaabka التجريد bay Soomaalidu aada ugu yaqaanaan magaciisa, laakiin التجريد الصريح weeyaan lixadiid jaamic الصحيح. Waxa alifay kitaabka sheekh oo ikhtisaarka sameeyey, sheekh reer Yamaneed ah. Marka inta aanan horta aanan sheekhaas wax yar taabanin, Saxiix Albukhaari waa taqaanaan, waxaa la isku waafaqsan yahay asaxu lkitaabi bacda kitaab illahi subxana wa tacaala, kitaabta iyo kitaabka Qur-aanka kadib kitaabka xagga sixada iyo kalsoonaanshaha axaadiidta rasuulka loogu kalsoon yahay inuu yahay. Sababtaasina iskama imanin bilaashi, waa juhdiga iyo dadaalka uu ku bixiyey alimaam Abu Cabdillaah Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari raximah allahu tacaala. Juhdi weyn buu ku bixiyey kitaabkaas, muddo dheer buu alifahayey oo axaadiidtiisa kala gurahayey, shuruud adag ayuu u dhigay, xataa shuruudda uu saxiixa u dhigay ilaa uu xataa kula dagaalamahayo oo uu maarata maxay ahay ku canaananhayo alimaam Muslim ibn Xajaaj raximah allahu tacaala, sheekhiisibuna ahaa, ayaa muqadimada fii saxiixi Muslim ayuu ku weeraraa Imaam Albukhaari iyo sheekhiisa oo Cali bni Cabdillahi Almadini ayuu ku weeraraa shuruudda adag ay dhigeen, khaasatan xadiid ulcancan, xadiid la yidhaahdo mustalaxa markii la joogo. Marka shuruudda Imaam Albukhaari uu dhigay baa adkayd, saa darteed wuxuu noqday kitaabku asaxu lkitaab bacda kitaab illahi subxana wa tacaala. Kitaabka xadiidka ku taallaa ee ah mutasila asanad, muttasilat sanad, sanadkeedu uu xidhiidho. Axaadiis waxaa jirta, waxaa ku jira mucallaqaad baa ku jira xadiidka, inkastoo mucallaqaadka Imaam Bukhaari uu meelo kale xadiid ka mid hadduu meesha tacliiq ku keeno, uu maarata maxay ahayd meelo kale isagoo mutasila uu ku keeno. Axaadiistaas kulligeed waa saxiixa, kulligeed waa axaadiis saxiixa wey. Marka kitaabku saasuu ahamiyad u yeeshay. Inaan hadda caawa Saxiix Albukhaari ka warramo amaan Imaam Albukhaari taariikhdiisa iyo juhdigiisa iyo majhuudaadku bixiyey aan ka warramo ma rabo, ee dee saxiixii weynaa ma akhriyayno, mukhtasarkaan akhriyayna. Waan xusuustaa Saxiix Bukhaariga Sheekh Sharif Cabdinuur raxmatullah caleyh markuu noo akhriyahayey 88-dii buu noo bilaabay, nooma dhammaynin, laakiin xoogaa waan ka akhrisanay noo akhriyay raxmatullahi caleyh. 3 habeen oo isku xigta Imaam Bukhaari iyo kitaabkiisa iyo taariikhdiisa ka warramayay iyo asunna wa makaanatuha fi lislaam buu ka warramay. Sidoo kale Saxiix Bukhaariga markuu akhriyaya sheekhana asheekh wuu nool yahay xafidahullah Sheekh Cabdullahi Cali Geelle, kitaabka markuu akhriyahayey taqriiban 6 habeen oo isku xigta ayuu ku jiray alimaam Albukhaari wa taariikhahu wa saxiixahu wa manhajahu ayuu ka warramay, oo si mubasat ah oo aada u dheer uga warramay. Wayastaxiqu akthara min dalik Saxiix Bukhaari kutubaha laga alifay. Kitaabku waa kitaab ahamiyaddaas leh. Waxaan uun rabaa inaan ishaaro, waxaa jirta hajmo iyo weerar ay dadka la dagaalama islaamka ay ku hayaan Saxiix Albukhaari si gooni ah oo gaar ah baa Saxiixulbukhaariga loo weeraraa. Limaada? Maxaa loo weerarayaa Saxiixulbukhaariga oo si gooniya loo ataagahayaa? Ataagu inta badan wuxuu ka socdaa niman masaari ah ugu fara badan oo maarata maxay ahayd islaamka la dagaalama. Waa muslimiin bay sheegtaan, waa niman islaam sheeganaya, laakiin haddana weerar bay ku hayaan. Dowladana way tamwiiliyaan. Niman waxaa jira islaamka la dagaalama, qaarkood way dhinteen, qaarkood way nool yihiin. Waxaa aada u radiyo culimmada muslimiinta aada u radisa. Waxaan ka xusahayaa maarata ragga aadka loo yaqaanay halaagsamay oo la odhan jiray Maxamed Shaxruur.
Oo Suuri ahaa, injineer buu ahaa, muhandisa. Wuxuu ka soo baxay, uu ahaa kolkii hore shuuci, waqtigii Itixaad Sovieti ayuu handasada ku soo bartay Ruushka, wuu ku takhasusay, shuuci buu ahaa, diin muna aaminsanin. Kadibna wuxuu aaday Britaniya, aado xag kale isu bedelay oo dimuqraadi liberalism isu bedelay markii shuuciyaddii dhacday. Kadib uu soo baxay, waxaa soo jiitay nimankan hadda islaamka la dagaalame Imaaraadka haysta. Markuu aabbahood dhintay, Sheekh Zaayid markuu dhintay intii kadib, nimankan Imaaraadka haysta islaamka in la dagaalamaan, nimankaasaa soo kaxeeyey. Dadka maaragtay weerarabu ka mid ahaa ee xataa qur-aanka isagoon xataa waa muhandis, islaamka takhasusuma lahayn. Jaamacad baa la geeyey, baashii u tegey maxay meelaha Ingiriiska ah. Ninkii oo waxaa soo baxay uun leh qur-aankaan fasirhaya. Waniyo sodigii shalay shuuciga ahaa, sodigii shalay maarata maxay diinta islaamka wax oo dhan ka soo horjeeday, maantana haddana waxay kadibna soodigii dimuqraadiga ahaa ee liberalismka ahaa ee liberaaliyada dadka ugu yeedhayay, maxaa isbedelay? Maya, maya, tafsiir baan aqaan waxaynayaa qur-aanka wuxuu inkirahayaa wax alla wuxuu doono iska inkirahayaa. Nimankaasaa ka mid a ku waxaa ka mid isna aad ula waxeeyo oo maarata maxay waxbaan fasir yidhaahdo oo la yidhaahdo, wuxuu yidhaahdaa fiisiyaa'i baan ahay buu yidhahdaa, fiisikskan ku takhasusay isaguna yuu sheegtaa. Cali Lkayaali baa la yidhahdaa, Imaaraadku joogaa isaguna. Waxaa weeraray isaguna sidoo kaleeto ku isagu aqoontiisu inay xumayn baa laga yaabaaye, imaam masjid ka ah oo asal ahaan Urduni ahaa, waxaa la yidhaha Wasiim Yuusuf baa la yidhahdaa. Koox dhan oo kii Islaam Bixeeri la yidhaahdo oon maarata islaam ba ahayn, ku kaloo hadda magaciisa aan halmaas, koox dhan oo waxaa jirta hajma ku haysa sunnada rasuulka sal slam. Kadibna Saxiixulbukhaariga si gooniya u ataaga. Maxay u ataagaan Saxiixulbukhaariga? Waxay u ataagaan waa kitaabka xagga shuruudda sanadka ilaalintiisa iyo matniga iyo kulli shayba ugu adag weeye. Derbiga ugu adag haddii lasoo jabsado maxaa hadhay marka? Ma hadhay. Yaa ka hadlay Nasaa'i iyo maarata oo hadda ay culamaa muslimiin baa Nasaa'igu xadiis daciifa ku jirta oo ka yar tahay, Abu Daawudka xadiis daciifa ku jirta, maarata maxay ahayd, Ibn Maaja xadiis fara badan oo daciifa ku jirta, Tirmidiga xadiis daciifa ku jirta. Haye, marka xagguu joogaa kuwaas? Xaggay joogaan? Marka waa in laga bilaabo meesha ugu khatarsan ee derbiga ugu adag la jebiyaa. Waxay rabaan qaar waxaa jira iyaguna yidhaahda sunno wax la yidhahda mama jirtaba, hadalkii rasuulkaad noo sheegaysaan iska hadlay, muxuu sheegayaa? Haye, oo maxaa qur-aanka bas aan ku ekaano? Ujeeddadooda qur'aaniyin baa qaar la yidhaahdaa, qaarna munkiri sunna la yidhahdaa, sunnada inkiraan. Ujeeddadooda waxa weeye wax kale maahee, markii oo yaa xadiidka kuu keenay qur'aankana aad sheegi, yaa kuu keenay? Waxayna rasuulkaa ku hadlay. Dee sunnada qur-aanka yaa kuu keenay? Qur-aanka ma kitaab Ilaahay soo dejiyey? Dayib, Ilaahay baa soo dejiyey, laakiin qur-aanka yaa lagu soo dejiyey? Qur-aanka yaa lagu soo dejiyey? Nabi Maxamed sal isagaa yaa lagu soo dejiyey. Yaa ka soo qaaday? Saxaabada. Waxay ku dhahayaan Saxiix Bukhaari waxaan oo dhan iyo kutubahan aad sheegaysa waa xikaayaad, sheekooyin weeye, xagga ku tuura, qur-aankaa isugu nimaadno. Laba arrimood bay saa u leeyihiinoo kolka hore sunnada markii laga takhalluso, qur-aanku markuu soo haro, qur-aanka waxaa u fudud inay dhinacay doonaan u jeediyaan. Midda labaad, qur-aanka laftigiisa waxaa marka dambe imanaysa qur-aanka ayaa soo raray markii sunnadii laga takhalluso. Qur-aanka ayaa keenay? Dee saxaabada soo qaaday. Saxaabada soo bashar ma ahayn? Nabigaa lagu soo dejiyey, waa sax. Nabigaa ka soo qaaday saxaabada, saxaabadana ka soo qaaday taabiciin, soo bashar maaha iyaguba? Haa, qur-aankana hala tuuro. Ujeedada islaamka la dagaalankiisa wey. Nimankaasaa jira. Intaasaan rabin inaan ka baraarujiyo. Imaam Bukhaari iyo taariikhdiisa iyo way dheeraanaysaa maarata haddii laga sheekeeyo, laakiin inaan sunnada dagaal lagu hayo, axaadiista dagaal lagu hayo, dagaalka ugu weyna Saxiixulbukhaariga uu yahay, intaasaan rabin inaan baraarujiyo. Dhanka kale, kitaabka ninka alifay ee ikhtisaarka ku sameeyey waxaa la yidhaahdaa Axmed ibnu Axmed ibnu Cabdulatiif. Waxaa laga yaaba kitaabta qaarkood inay qoraan Axmed ibnu Maxamed, waa khalad. Axmed ibnu Axmed baa la yidhahdaa, Axmed ibnu Axmed ibnu Cabdulatiif ibnu Abibakar Asharji Azabidi Alyamani. Kitaab meesha iigu jiro oon soo dejiyey wadaadka waliba ninka uu nin muxaqiqa yahay oo Daariq Wadalla uu taxqiijiyey, Laakiin wuxuu ku qoray Axmed ibn Maxamed. Walidaalika kutubta u tarjumaysa markaan raadinayay waan ka waayey. Aakhirkii baan helay meel ii saxda. Waxaa u tarjameeyey oo maar tarjamadiisa sheegay alimaam Asakhaawi raximahullah fi Badri, kitaabkiisa Addaw Laamic la yidhaahdo ayuu ugu tarjameeyey. Wuxuu leeyahay wuxuu dhashay taqriiban 812-kii buu dhashay hijriyada, wuxuuna dhintay 893-dii. Wayse soo gaadheen, isku waqti bay ahaayeen. Maxaa yeele waqtigaasuu noolaa maarata maxaa Imaam Sakhaawi laftigiisu, oo wuxuu dhintay waan malaynayaa 901-dii miyaa meelahaas, 900 iyo wax yar buu dhintay, meelahaasuu dhintay Imaam Sakhaawi. Talaamiiddii Alxaafid Ibn Xajar buu ka mid ahaa Sakhaawi. Sheekhanina Yaman buu ku noolaa, magaalada Zabiid la yidhaahdo oo Yamanta ka mid ah ayuu ku dhashay. Kadibna wuxuu u xeraystay xaggaa iyo xaramka. Xaramka ayuu culimo badan kula kulmay, uu ka soo qaatay. Culimmada uu ka qaatay markii la tirinayo waabad yaabiba, isaga kitaab dhan buuba ka alifay culimmadu ka qaatayba. Nin caalim ahoo axaadiista aad u yaqaana, fiqiga Shaaficiga aad u yaqaana, Shaafici buu ahaa, luqada Carabiga aad u yaqaana, shaacir ah, aqoon dheer u leh buu ahaa. Kitaabkana ugu caansan kutubtu alifay oo uu Bukhaariga ka ikhtisaariyey. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa kitaabkii wuu nashroomay, aad baa loogu intifaacay. Mukhtasaraad way jiraan Bukhaari laga ikhtisaariyey, laakiin mukhtasarka caamka ah ee aadka loogu intifaacay, aad maarata loo akhriyo, kana ugu muhiimsan. Mukhtasar weyn yani waa jiraan maarata Ibn Abi Jamra oo kale, mukhtasar ibn 300 iyo 296 xadiis meelahaas, Jawhar Nafiis kulligaasina way jira, kuwaas way iska yaryar yihiin, laakiin mukhtasar weyn kanaa jira. Alimaam Alalbani raximah allahu tacala isaguna ikhtisaar buu sameeyey. Kitaabkaasi kitaab aad u naafica wey, haddii la nashrin lahaa oo si fiican buu yeelo. Waxyaabo badan kitaabkan uu ka tegey ayuu soo rarhayaa. Maanta laftigeeda waxaan arkayay kitaab uu ikhtisaariyey wadaad la Sacd Shatri la yidhaahdo, Sacuudiyaan oo hadda nool. Ma aanan sii daalacanin si uu ikhtisaariyey, laakiin wuxuu lahaa sida Albaniya waxyaabo badan kumaana soo darin, wadaadkani waxyaabo badan uu ka tegeyna waan ku soo daray buu leeyahay isaguna. Marka kitaabka aad baa loo akhriyi jiray Soomaaliya. Aniga 86-dii, 1986-dii ayaa xaafadda Madiina, raxmatullahi caleyh, sheekhana Sheekh Xuseen Warsame ayaa noogu akhriyey. Waan xusuustaa kitaabka, weliba isagoo dhexda noo marahaya ayaa maarata Sheekh Maxamed Guuleed, isagana Allah u naxariiste, ayaa naga joojiyey, oo isaga iyo tafsiiru sheekhu noo akhri jiray labadii waa nalaga joojiyey. Haddana markaan muddo aanu gaabanaynin sheekh tafsiirka isagoon bilaabin ayuu maaragtay yidhi, war imaada waan bilaabaynaa kitaabkii. Gurigiisu noogu akhriyey, gurigiisu noogu dhameeyey, mar labaad badana noo akhriyey, noo dhameeyey, kadibna kutubo kaluu noo sii akhriyey raxmatullahi caleyh. Marka kitaabku kitaab mufiid ahoo maarata maxay axaadiistii Saxiix Bukhaariga ahayd ee mutasilada ahayd, mucallaq aan ahayn, ama aqwaalu culamaa aan ahayn, ama aqwaalu saxaaba aan ahayn, ama aqwaalu taabiciin aan ahayn, ayuu maarata ikhtisaariyey, uu soo gaabiyey. Meelaha qaarkood waxaa fiicneed baas dhihi inuu maarata sidan xoogaa ikhtisaarka maarata qaarkood aad buu gaabiyey, meelaha qaarkood meelana waa fiican yahay. Marka kitaab waa kitaab mufiida. Haddaad kitaabkan akhrisatid, axaadiis Saxiixulbukhaari badankeeda waad martay, Saxiixulbukhaariga badankiisa waad martay kan haddaad akhrisatay. Waxaa kaa dhiman ina xoogaa kabkabaa kaa dhiman oo maarata, laakiin axaadiista rasuulka laga wariyey sal ly wasalam ee mutasilatu sanadkeeda uu itisaalka leeyahay, kitaabkan haddaad akhrisatay badankeed waad martay. Waxaa kaa maqan wax yar weeyaan. Sheekha kitaabka alifay abwaabta wuu jaray, abwaabta kitaabka wuu gooyey, kitaabkuu bilaabaa kadibna axaadiista wuu isdabageliyaa, uma baabeeyo. Sidaa darteed kitaabku saas ku soconaya. Laakiin culimmada qaarkood oo kaleeto hadda maaragtaan soo meeshan aan keenay oo kaleeto ee soo dejiyey oo kaleeto, abwaabta wuu keenaa. Kutubta qaarkood iyaduna abwaabta dib ugu qoray, culimo kalaa dib ugu qortay. Isaga sheekha kitaabku si ugu tala abwaabta wuu gooyey. Marka haddaa abwaabta aan la marin kanada waxaan u idaartay inaan abwaabta aynu ku ogaano marmarkaa ishaan ku dhufanno, lianna abwaabta xadiidka ku fahamsiinaysa. Baabku Imaamu Bukhaari waxaa la yidhaha fiqhuhu fii abwaabihi weeyaan. Xadiidka waxa lagala baxaayo weliba Imaam Bukhaari waa daqiiq, meel aadan ka filaynin ayuu maarata maxaa xadiidka. Alxaafid Ibnu Xajar oo sharxa Fatxulbaariga markuu aad u dabagalayo wuxuu leeyahay meeshan waa lagu wareeraa xadiidkan siduu Imaam Bukhaari u baabaystay, laakiin meeshaasuu milicsanaya. Mararka qaarkood baabka intuu baabaysto Ayuu wuxuu milicsanayaa xadiid aan isaga shardigiisa ahayn, fiiriya, uusan kitaabka keeni karin leannu shardigiisa adkaa, laakiin saxiixa oo kutubo kale ku yaalla ayuu halkaasuu baabka ka mancsanaya. Marka si daqiiqa ayuu u tarjumaystaa. Kitaabku waa kitaab noocaasa, sheekhaasaana alifay, Axmed ibn Axmed. Ibn Axmed waxaa loogu bixiyaa la yidhi isaga oo uurka ku jira ayuu aabbihii dhintay. Ninkii marka mutawalligiisa ahaayee maarata maxay ahayday mas-uulka ka ahaa ayaa aabbihii magaciisa u bixiyey, si uu magaca aabbihii ugu xusuusto ayuu u bixiyeyoo Axmed ibn Axmed baa la yidhaahdaa. Marka waxaa sharxay sheekh Azhari ah oo la yidhaahdo Cabdallah ibn Xijaazi ibn Ibraahim Ashirqaawi Shaafici, isaguna shaafici ah oo nin caalim ahaa oo faqiih ahaa ayaa maaragtay sharxay oo kutub badan alifay. Isaguna wuxuu noolaa qarnigii boqol iyo waxaan jeedaa qarnigii 12aad ee hijriyada, qarnigii 13aad waxbuu ka soo gaadhay, ma sii fogeyn. Boqol wuxuu 1150kii buu dhashay, 1227kiina wuu dhintay. Wadaadkaasaa sharxay sharx fiican oo la yidhaahdo Fatxulmubdi ayuu maaragtay maxaa ku sharxay. Hadda dabcadan aan soo baxdo dabca fiican wey, laakiin waagaas 86 dabca aan ka gatay way nala fiicnayd. Haddana waagaas aad bay noola fiicnayd oon ka gatay afariirdoodka aan ka gatay, waan xusuustaa. Meelaha qaar baa iga badbanaanaa oo xataa xadiidku iga go'nayd, maaragtay maxay baashi dabcada iga gadeen. Cala alcumuum kitaabka sharxaasuu leeyahay. Sharax kale, qolyo kaloo sharx waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin ma arag. Laakiin aad baa loo akhriyaa. Xataa waxaan ka qayb galay kitaabkan mar aan Madiine tegey 2012, 2012kii, aan mar aan magaalada Madiina tegey, waxaa kitaabkan lafdigiisa akhriyahayay wadaad la yidhaahdo Cabdirasaaq Albadr, aabbihii oo ah Cabdulmuxsin Alcabaad. Waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin ibn Alcabaad Albadr baa la yihahdaa. Cabdulmuxsin Alcabaad oo nin muxaditha, aabbihii waa nin muxadith oo caalima weeye. Kitaabka Ibnu Maajahana wax yar baan ka dhegaystay ninkii maraan tegey oo isagana Madiine oo ka akhriyahayay. 12 markaan tegayna Saxiixulbukhaarigu akhriyahayay aabbihii. Aabbihiina bacda almaqrib buu Saxiixulbukhaariga akhriyahayay, isaguna casarkiibuu kan kitaabkan mukhtasarka ah yuu akhriyahayo, hal cashir ka dhegaystay. Kitaabku marka caynkaa wey. Insha Allahu tacala waan bilaabaynaa. Baabu, wuxuu yidhi alimaam Bukhaari raximah Allahu tacala, baabu kayfa kaana badi lwaxy, waxyiga bilaabashadiisu sidee bay ku bilaabday ilaa rasuulillahi sal slam, rasuulka markii loo waxyoonayey waxyigu sidee buu ku bilowday. Nuskhooyinku inay iskhilaafaan baa laga yaabaa, nuskhooyinka inay iskhilaafaan erayada qaar ayaa laga yaabaa. Marka haddii ay nuskhadaada ku taallo eray, waad i baraarujinaysaa si aynu isla fiirino, inkastoo shaarix inta badan uu nuskhooyinka uu sheego, maxaa yeelay Xaafid Ibn Xajar buu ka soo naqliyaa, isagu laftigiisu daba socdaa. Xaafidkuna raxmatullahi caleyhi kitaabka Fatxulbaariga oo muddo 25 sana uu alifahayey aad buu uga dadaalay inuu nusakha iyo riwaayaadka Imaam Albukhaari kitaabkiisa culimada ka warisay oo fara badan, maarata maxay ahayd, riwaayatu Abu Dar in la yihahdo ictimaadaa baa la yihahdaa, laakiin riwaayatu Kariimu keenaa, Alkushmayhi buu keenaa, Alasiibi buu keenaa, maarata ragga maarata kutubta wariyey inta badan wuu keenaa, Annasaa'i wax la mida. Marka khilaafka waa laga yaabaa. Kayfa kaana, sidee buu ahaa bad'u lwaxyi, waxyiga bilowgiisa, ilaa rasuulillaahi sal rasuulka ilaah waxyiga lagu bilaabay, markii lagu bilaabay sidee buu ahaa, sidee buu ku bilowday waxyigu? Xadiid caam oo culimmada ay ku bilaabeen, Bukhaarina uu ku bilowday oo niyada ka hadlay uu ku bilaabaya. Can Cumar ibni Khadaabin radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquulu isagoo leh: inama alacmaalu binniyaat. Inamaa in kala maahe, alacmaalu ay sixatu lacmaali, acmaasha asixitaankeedu, acmaashu waxay ku asaxdaa biniyaati, niyo. Camalku niyu ku asaxaa. Acmaasha qaar niyo loo shardiyaana way jirtaa, qaar aan niyo loo shardiyaynina way jirtaa, laakiin acmaasha inteeda badan waa inay niyo loo shardiyo, niya loo shardiyaa. Oo salaadda markaad gelaysid inaad salaad tukanayso, duhur tukanayso, waa niyada gelisid. Subax sidoo kalena salaad subax tukanaysid, casar waa inaad casar aad niyada gelisid, wahaakada. Haddaad zake bixinaysid waa inaad zake maarata inaad zake xoolo ula niyot, waa inaad niyada gelisid. Laakiin haddaad xoolo iska bixiso, ma sadaqay ahaayeen? Sadaqaas kala baxday noqonaysa, ajir baad ka heli, waa sax. Laakiin zakadu waxay u baahan tahay inaad xoolahan aad zake u bixinaysid inaad qalbiga gelisid. Marka inamaa acmaal ay inamaa sixatu lacmaal, acmaasha asixitaankooda waxay ku asaxdaa oy wax oy miisaan ku yeelataa Maxay ahayd? Biniyaati, niyada ayay ku asaxdaa. Marka camalku niyuu u baahan yahay, acmaasha badankeedu niya u baahan yahay. Walikulli imri'in, qof kastaba, maa nawaa, wuxuu niyoodo leeyahay. Qof walba wuxuu niyoodo ayuu leeyahay. Acmaasha niyaa looga baahan yahay, qof walbana wixii uu niyoodo oo ula qasdo niyadaas ayuu leeyahay. Hadday niyadaadu niyo wanaagsan ahayd ood waxaan khayr u bixisay, dee khayr baad ku heli weeyaan. Haa, laakiin haddaadan kolka horeba aadan niyoonin, waxaa laga yaabaa inuu meel ka dhacdaa dhici karto. Waa inaad maaragtay niyo laga helo acmaasha niyada loo shardiyahayo. Salaad baan iska gelahayaa biduuni niya ma ansaxayso. Hadday sunno tahay waa inaad sunno niyootid, haddii ay maarata farad tahayna waa inaad farad niyootid. Marka acmaashu waxay ku ansaxaysaa oo ictibaaro ku leedahay oo wax ku noqonaysaa waa niyada wey. Faman kaana hijratuhu ilaa dunyaa yusiibuhaa, ninkii hijradiisu ay tahay ilaa dunyaa adduunya yusiibuhaa uu asiibahayo uu helo, oo ilaa imra'atin naag yankuxaa uu guursanhayo, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh, hijradiisu waa wax u hijrooday, wuxuu ka tegey. Lianno isagu waxyaabaha lagu haystay ka mid tahay sheekha xadiisku. Faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasuulih fahijratu ila Allahi wa rasuulih, waman kaanat hijratu ilaa dunyaa yusiibuhaa aw ilaa imra'atin yankixuhaa fahijratu ilaa maa haajara ilayh buu ahaa. Maadaama uu qaybta ugu horraysa ee Imaam Bukhaari uu wariyey sidan uu ku wariyey, halkan uu soo gooyey. Marka waxay ahayd inuu dhammaystir riwaayad dhammaystiran inuu keenay ahayd, riwaayad dhammaystiran inuu keenay ahayd. Marka qaybtaasaa ka horraysayoo faman kaana hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, ninkii Ilaahay dartii iyo rasuulka Ilaahay dartiis u soo hijrooda, raalli ahaanshahooda, diintooda taagitaankooda u hijrooda. Hijraduna waa beled gaal oo laga tago oo beled Islaam la aado. Beled gaal in laga tago oo beled Islaam la aado, maxaa loo aadi? Min ajli ddiin wey, Ilaahay dartii inaad u aadid wey. Ninka marka ay maarata maxay hijradiisu ahaatay oo waddan ka baxay oo waddan muslim aaday si uu diintiisa u badbaadsado, si uu dhaqankiisa u badbaadsado, si uu ilmihiisa u badbaadsado, si uu maarata maxay camalkiisa iyo wanaaggiisa u ilaashado, waddan Islaam aado, waddan gaalaad ka tegey, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuuli, Ilaahay rasuulka dartii buu hijroodayoo waa laga abaalmarin weeye. Macnaha camalkiisaas wanaaggaas uu u hijrooday baa lagaga abaalmarin. Waman kaana hijratuhu, ninka hijradiisa ilaa dunyaa yusiibuhaa, waataynu soo qaxnay inteenna badankeenna meeshan ina keentaye, adduunyay soo raadsadeen, xoolo dhaliyay soo raadsadeen. Maraykan baan aadaynaa, Ingiriis baan midiin baan u doonanaa, maya, xoolaa loo soo Afrika xoolaan u soo doonanay. Waa laga yaabaa dadka qaarkii ama culimo ah ama dad si kalaba ah oo Ingiriiska iyo Maraykan iyo u aada min ajli dacwa, inay dadka diin baraan. Ha, qaar kaloo waxaa jira waddamadoodii ku nabadgeli waayey oo diintooda oo xabsi ka bixi waayey ooy naftu qabatay, nafta waa la jecel yahay, kadibna meelaha inay ku badbaadaan u aadayna way jiraan. Inkastoo iyagii lafteeda layskaga daba yimid hadda xaalku maarata maxay sidii hore maahe. Marka ninkii adduunye u soo aaday dee waa nasiibkii, adduunkii hadduu helo waa nasiibkii wey, hadduu waayana ha oo imra'atan yankixuhaa ama naag maaragtay uu guursado. Xataa bale Islaam baad aaday, Sacuudigaad aaday, Sacuudiga umaadan aadin maar dhulkaa barakaysan iyo Maka iyo Madiine u dhowow maadan aadin. Maraykankaad ka timid, Maraykanka waxaad uga timid inaad Sacuudiga ka shaqaysatid, lacag doon baad ahayde, diin doon maadan ahayn. Waa sax, waddan Islaam baad timid oo meel fiican baad timid, laakiin niyadaadu maxay ahayd? Adduunye hel. Dee nasiibka waxa adduunye ka qaadid baad leedahay, laakiin adi socodkaagii iyo imaatinkaagii iyo ma ayna ahayn inay dartii iyo niyadaadu niyad fiican mayna ahayn, niyo adduunye ku tacalluqday ahayd. Waddankaa timid waddan fiican ha ahaado, laakiin niyadaadu adduunye doona, shaqo fiican baa meeshaa laga helaa baa lagu yidhi. Shaqadaa marka adiga maaragtay imaatinkaaga ajri kama helaysid. Laakiin haddaad Maraykan ka timaado, Sacuudiga waddan Islaam, naftaada iyo diintaada kula baqa ay tahay, imaatinkaaba iyo socodkaasaaba ajri aad ka heli, imaatinkaagaas iyo maarata socodkaagaasa ajri ka heli. Ow ila imra'atin yankixuhaa, nin baa halkan ka tegay oo Soo Afrika ka tegayoo Gabadh baa maarata maxaa lagaa siin baa layihi Maka. Maka waa meel fiican weeye, laakiin muxuu u tegey? Wuxuu u tegey oo soo Afrika oo waddan wayla waddan muslimaha waddankan ma ogtahay maarata maxaa yuu ka tegey, xaggu aaday. Muxuu aaday? Gabadh ka soo guursuu tegey. Umuusan aadin waddankan, waddan gaalaad weeye, siisi baa ka buuxda, baraka ma leh, iskaga ba xagga aad muuna u aadin. Gabadhaa unbuu aaday. Dee gabadhaas hadduu helo waa nasiibkii, haddii loo doonana waa nasiibkii. Fa hijratu ilaa maa haajara wey, Ilaahay wax u hajrooday wey, wuxuu aaday wey. Laakiin hadduu ahaan lahayd, hadduu isku waxeeyo, war diintaadana la baxso, gabadhaana iska guurso, ama Sacuudiga shaqaa laga helaa ka shaqayso, diintaadana xaggaasaa kugu fiican, xaggaa iyo Ilaahay darti xaggaagan u aad, oo labada niya isla socdaan isma diideyso. Labadii niya hadday isla socdaan oo maarata Ilaahay darti ay tahay, dhinacna Ilaahay darti ay tahay, dhinacna gabadh soo guursa ay tahay, ama dhinacna maarata xoola ka raadsa ay tahay, isma diideyso, isma dhaawacayso. Xadiidkan marka waa xadiid cadiima, meelo badan bay culimada ku soo arooriyaan, kutubahooday ku bilaabaan. Xadiidu Cumar ibn Khadaab baa la yihahdaa, Cumar Khadaab baa warinaya. Xadiidkaas waa xadiid mufrad waa xadiid saxiixa. Nacam, sanadkiisu waa sanad saxiix min Albukhaari, sanad saxiixa ku wariyey, rijaashu waa rag maarata maxay laa matcana fiih. Marka xadiidkaasi, laakiin xadiidka laga bilaabo sanadkiisa markii la tirinay Yaxya bnu Saciid Alansaari, waxaa ku caga Maxamed Ibraahim Taymi yuu ka warinaya, Calqama ibn Waqaas buu kasii warinaya, wuxuu ka warinayaa Cumar ibn Khadaab buu kasii warinaya, Cumar ibn Waqaas Allaythi. Saddexduba, saddexdaasba, afartaa ninba mid walba hal hal weeye, mufrad baa li xaggaas mustalax. Yaxya ibn Saciid Alansaari baa waxaa ka warisaa la yihahdaa akthara min 70 rajulan, wax 70 qof ka badan ayaa ka warisay. Xagga hoose wuuba dhaafay markii Yaxya ibn Ciise laga bilaabo, xataa maarata mutawaatir waa dhaafaya, laakiin xagga hore waa xadiidku waa mufrad buu noqonaya. Ayib. Can Caaishata umi lmu'miniin radia Allahu canha ana Alxaaris ibni Hishaam, saxaabigaas radia Allahu canhu, ninkan Xaaris ibni Hishaam waxay walaala ahaayeen Abujahl, waa reer Bani Makhzuum, reer maarata ninkii gaalkii weynaa ee malcuunka ahaa ee Abujahal ahaa bay walaala yihiin. U fiirso, halkaasaa lagu kala tegey. Wuxuu ku shahiiday baa la yidhaha Shaam buu ku shahiiday baa la yidhahdaa. Ninkaasaa wuxuu weydiiyey, sa'ala rasuula Allahi sala Allah alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu weydiiyey, muxuu yidhi? Waxbuu su'aalay. Faqaala wuxuu, yaa rasuula Allah, kayfa ya'tiika alwaxy? Waxyigu siduu kuugu yimaadaa? Ilaan badul waxyi baan ku nimayaan ku jirnaa, waxyigu markuu kuu imanayo siduu kugu yimaadaa? Faqaala rasuulu llahi sal ly, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, axyaanan ya'tiinii, marmar wuu ii iman, mithla salsalati aljaras, dhawaqa dawanka oo kaleeto. Jaraska waa kana naqaano. Jaraska waagii hore la yaqaanay wuxuu ahaa bahal yaroo bir oo intay ku dhex jirto, dee jaraska waad garanaysaa, iskuulka dhow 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 laga siin jiray. Marka isagoo yar oo kaasoo yar ayaa fardaha iyo waxaa loo xidhi jiray xoolaha qaarkood, khaasatan si fardaha biyo aad loogu xidhi si loogu ogaado meeshu. Koor ba in lagu isticmaalaa, Soomaalidu koor bay isticmaalaan oo geed laga qoro, dhalo geela lagu xidho, laakiin faraska baalkaas dhow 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 dhowdiisa marka meeshuu marayo ayaa lagu ogaan jiray. Marka baalkaas jaraskaas kaas weeyaan dhow maarata waana uun iskuulkana isagii oo la weyneeyey unbaa dhow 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 laga siin jiray. Haddana waba sii casriyeeyaanoo isaga oo maarata maxay ahayd baalkii ah electroniga unbaa dharrag lagaaga siin. Marka mithla salsalati aljaras, jaraskaas dhawaaqiisa oo kaleeto ayuu iman buuri. Yacni inuu sidaasoo kale u waxyan dhawaq unbu iska shabahaa xagga dhawaq inuu dhawaaqayo macnaha. Wa huwa kaasina ashadduhu calaya, iigu daran weeyaan, ugu culus. Markuu noocaas malagu uu waxyiga dhegta ayaa maarata rasuulka laga shubaya qur-aanka salawatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu marka saasoo kaleeto maarata maxay dhawaqaas xaguu ka yimid bay leeyihin? May, waa dhawaaqa iyo akhriska uu ku akhriyahayo ayaa sida salsalatul jaras oo kaleet ku noqonaya. Qolyaha waxay leeyihin maya, waa xafiifan maarata maxay ahayday shanqadha baallaha uu leeyahay malagu yaa qolyo yidhahdeen, laakiin waxyiga inuu yahay ayaa sax. Wa huwa ashadduhu calaya, ka iigu daran weeye. Fayafsumu cannii, wuu iga go'i, wuu joogsan, yani yaqlicu cannii, wuu iga go'aya, wuu joogsanaya. Walxaal qad waciitu, aan weeleeyoon xifdiyey, canhu ay can ilmalaki, malagii ii waxyoonayey wuxuu ii waxyoonay aan ka xifdiyey. Maa qaala, wuxuu yidhi baan ka xifdiyey, yuu istaagayaa. Marka kaasi waa nooc weeyaan inuusan malagii ma arkahayo, laakiin sida salsalatul jaras ayaa dhegta lagaga shubahayaa, waana ka ugu culus buu yidhi. Wa axyaanan mararna Yatamathalu lii, wuu isugu kay ekaysiin, almalagu malagii, rajulan, isagoo nin oo kaleeta ah ayuu imanaya. Fa yukallimunii, wuu ila hadli, fa acii, waan xifdi oo waan weelayn, maa yaquulu, wuxuu leeyahay. Marna malagii baa iyo suurad bini aadam buu ugu iman. Inta badan waxaa la yidhahdaa wuxuu ku iman jiray nin saxaabi ahoo la odhan jiray Dixya ibnu Khaliifat Alkelbi. Dixya ibnu Khaliifa Alkelbi ayuu suurad isku iman, nin aad u qurux badan baa marka mararka qaarkood rasuulka sal slam isagoo la taagan markii la arko, muxuu ahaa Dixyihii kula taagnaa xagguu aaday iyo ruuxii kula taagnaa ma Dixyu ahaa iyo in la su'aalo ayaa dhici jirtay. Dixyana nin aad u qurux badan buu ahaa, xataa heer culimmada ay dhahaan heeruu gaadho la sheego inuu wejiga duuban jiray, wejiga ayuu duuban jiray markuu suuqa marahayo, min ajli si ayna haweenku ugu fidnoobin. Illa haweenku ninka qurux badan way jecel yihiin moogta, sida gabadha qurux badan loo jecel, haweenku laftooda rag qurux badan way jecel yihiin. Sooma garan qolyaha madmadow ee maarata xoogaa xaalkoodu iska maarata wixiga yahay aad gabdhuhu uma dabaroonaan, allahuma ilaa inuu afminshaar yahayo iyaguna dhinac kale ka buuxsamaanoo waa maarata maxay sheekadooda imtixaana, ma garad. Marka saasuu maarata maxay nin qurux badan buu ahaa, saasuu iska mateli jiray malagu. Marka marmarna saasuu ugu iman jiray, xataa ay dhahaan maarata maxay ahayd saxaabadu ay su'aalaan ninka kula Dixyii kula jooga xagguu muxuu ahaa, soo Dixiya ma ahayn wuxuu kula joogay. Maalin intuu yimid garan xadiidkii dheeraa ee maarata maxay ahayd uu intuu maarata xadiidkii maarata maxay uu su'aalay islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka, markuu dhaqaaqayna la yidhi soo celiya, la yidhi soo ay waayeen. Marka almalaa'ika tashakal, malaa'igtu maarata bini aadam bay soo ekaysiin kartaa, waxay doonaan bay soo ekaysiin karaan, Ilaahay baa garanaya, awood Ilaahay siiye wey, awood Ilaahay siiye wey. Marka waan xifdii, markaasaan weelayn. Taa labadaa waddo ayay ku sheegeen waxyigu siduu ku iman jiray, inay maarata dhegta lagaga shubo oo sidaas sida jaras oo kaleeto, weliba kaasi markuu maarata u imanayo oo kaleeto rasuulku aad buu u dhididi jiray. Waan xadiid kale ay noo iman dooneen, aad buu u dhididi jiray, culaysna waa dareemi jiray. Xadiidkii waad garanaysaan maarata maxay ahayd Zayd ibnu Thaabit uu leeyahay lugta nabiga sal ly slam ayaa lugtayda saa u saarayd howdadayda, markaasaa waxyuu ku soo degay ilaa aan ka baqa buu yidhi inaan maarata maxay ahayd lugtaydu ay burburto, lugtu inay ijabto aan ka boqo. Waxaa la sheegaa waxyuu markuu kusoo degay sal ly slam hadduu saaran yahay, hal saaran yahay, dul saaran yahay, inay maarata hashu marka qaarkood dhulka maarata maxay shafku dhulku dhufa jirta way fadhiisan jirta culayska waxyi. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, waa kalaamullaahi weeyaan, wax sahlan maaha kalaamullaahi. Marka kalaamka Ilaahay yuuna inala fududaanin, kalaamka Ilaahay inaynu cizayno oynu weynaana loo baahan yahay wey, kuna dhaqanno. Waxaa ugu muhiimsan cizaynta la cizeeyo, waxaa ugu muhiimsan in lagu dhaqmo. Bimacnaa wuxuu Ilaahay ku amrayna aad samaysid, wuxuu Ilaahay kaa reebayna aad ka reemtood. Kitaabka Qur-aanka ana la ixtiraamo. Qaala Caaisha radi Allahu canha waxay tihi laqad ra'aytu, waan arkay nabigaan arkay, yanzilu calayhi lwaxyu, isagoo waxyu kusoo degayo, fi lyawmi, maalin, ashadiidi albardi, aad u qabow, maalin qabowgeedu daran yahay ayaan arkay waxyu kusoo degahayo, oo fa yafsimu canhu, waxyigu uu ka go'a, ka joogsanayo, laga macnaha waxyi waa ka go'aya. Walxaal ina jabiinahu, wejigiisu, jabiin waxaa la yidhaha meeshaas dhinaca halkaas, intaasaa jabiin la yidhahdaa, halkaas iyo halkaas laba jabiin baa jirta, halkaa iyo halkaas, wejiga labadiisa dhinac. Ina jabiinahu, jabiinkiisaasi, wejigiisu, layatafasadu, uu maarata maxay ahayd dhibcahayo, caraqan, dhidid baa ka dhibcahaya, dhidid baa ka daadan haya. Culayska waxyigu uu qabo waa maalin qabow oo baarid ah. Magaalada Madiina qabowgan innaga hadda inahayo oo kaleeto mid lamid ah ka dhaca. Magaalada Riyaadna sidoo kaleeto, Riyaad mararka qaarkood -1 -2 bay tagtaa waqti qaboobaha, kulaylahana waxay tagtaa 46 bay mararka qaarkood tagtaa, marna wayba ka sarraysaa. 44 waa iska caadi bay maalinka caadiga inay ma 44 ay tagto waqtiga kulaylaha ah oo hadda ay ku jiraan. Laakiin bisha December iyo November iyo Iyo Janawari iyo waa qabow. Marka Riyaad aad ba u qabowdahay, weliba qabowgeedu waa qabow engeganoo jidhku inuu ku dilacaad ka baqo. Madiinana sidaasoo kale u qabowdahay, iyaduna u qabowdahay. Marka maalinkaa qabowga darani uu jiro ayaa waxyiga intii loo waxyoodo yaan arkahayaa buu yidhi, isaga oo uu ka dhibcahayo maarata maxay ahayd dhididku uu maarata maxay ka dhibcayo wejigiisa ayaan arkahayaa bay leedahay Caaisha radiallahu canha. Waa culayska uu kalaamka Ilaahay uu qabo weeyaan. Can Caaishata umi lmu'miniin radia allahu canha annaha qaalad waxay tidhi: awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sal alla alay slam, wixii ugu horreeyeen rasuulka lagu bilaabay min alwaxyi, waxyiga markii ugu horreysay lagu bilaabay. Hadda intii hadda aan soo maroo dhan sifaatulwaxyi buu ka hadlay, waxyigu siduu ku yimaado, laakiin bidaayadii muuna ka hadlin, inamaa wuxuu ka hadlay xadiidku waxyigu siyaabo uu ku yimaado iyo shiddada uu kala kulmaayo rasuulku sal sl waxyiga qaadashadiisa. Waxyiga qaadashadiisa shiddadii culayska uu kala kulmahayo unbuu maarata xadiidaas ka hadlaysa. Tan waa bidaayadii weeye. Markii ugu horreysay waxyi lagu bilaabay rasuulka sal slam, wixii lagu bilaabay alru'ya asaalixatu bay ahayd, riyo wanaagsan fi noom, riyo wanaagsan oo wax khayrla uu arko oo saadiqaa. Riwaayadka qaarkood alru'ya asaadiqa baa ku timi, riyo dhab ah. Ru'ya alambiyaana waa riyo maarata maxay, waa riyo maarata maxay ahayd, waa waxyi. Ru'ya alambiyaa waa waxyi. Waa xadiis baa ina soo mari doonta insha Allahu tacaala, rasuulka la dheelmiyey oo waxyi uu ka warramayo, waxyaaba badan oo ka warramay baan arki doonaa. Ibraahim calayhi salaamna waad garanaysaan maarata fi suurati Saafaat inuu Ilaahay kaga warramo: yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada tara. Innii araa fi lmanaam, hurdaan ku arkay, macnaa riyo wey. Marka ru'ya alambiyaa waa waxyi wey. Fa kaana wuxuu Allah yaraa kii aan ru'ya riya muna arki jirin ilaa jaa'ad way iman jirtay riyadaasi mithla falaqi subxi, waaga dilaaciisoo kaleeto. Waa dilaacay miyaa sacba lagu qarin? Markuu waagu dilaaco, salaadu dilaacdo subax ee iftiinku soo bilowda wa yidhaahdo, soo iftiinka lama wada arkaayo meelaad joogtidba, iftiinkaasoo kale sida loo arki jiray baa loo arkay. Yacni ma aynan riyadaasi si dhabaa loo arki jiray wey. Riyo qarsoono ile adigu intaad riyooto yaad mararka qaarkoodna riyadii aragtaa, mararna ma aragtid. Dadka qaar waxaa jira riyadooda inta badan la arko, dadka qaarkoodna riyadooda lama arkaba. Marka riyadu waxba laguma dhisa inta badan cinda almuslimiin. Riyada wuu habaabaa qofkii run u maleeyaa buu nin gabayaay. Riyada wuu habaabaa haddaad tiraa intaad riyootido manaan baa la i tusay saanaa le waxay oo riyadu waxyi. Nacam, riya mararka qaarkood dhab bay noqotaa, laakiin shareecada waxba laguma dhiso. Nin baa waxaday, markaasaa riyoota hebel baa wax kaa xaday baa lagu yidhi, riya lagugu yidhi, ma la soo qaban? Waxba lagu dhismaayo, waxba lagu dhismaayo. Laakiin waxyaaba aragtay oo dhaba baa dhici karta inay dhacdo ood aragto, laga yaabo maarata maxay ahayde waxbaa saa u dhicin intii lagu yidhaahdo siday aad maarata u aragtay inay u dhacdo. Fakaana waxaa laa yaraa kii ana ruya riya ilaa jaadu iman jir mithla faraqi subxi iman jir. Uma xubiba rasuulka waxaa la jeclaysiiyey ileyhi xaggiisa alkhalaa, waxaa la jeclaysiiyey uu qalbigiisa lagu tuuray inuu khaali noqdo, meel cidlo ah, cidlo inuu tago. Wa kaana wuxuu ahaa yakhlu kii ku khalwo, macnaa cidlo taga, bigaari Xira, meesha Xira la yidhaahdo, meesha Xira la yidhaahdo, meesha Xira la yidhaahdaa waa buur weyn. Ninkii Madiine maka tegay uu garanaya ciddii raadis, buur dheeroo aad u dheer weeye. Kolley anu inaan saa u fiiriyo mooy weligii ma fuulin. Beri baan damca inaan isku fiiro oo 90 maxay ahayd, 90giiba yaan u malaynaya, 90giiba. Marka inaan fuul, marka buurtii buuraan ahayn baa fuullay aniga mid kaleeto. Kan marka ila socday xoogaa wuxuu ahaa nin xoogaa sports xoogaa ciyaari jiray, ciyaarta ciyaar maaha. Anu markaan dhexda marahayo een xoogaa fulay baa iga dhammaatay, maarata maxay ahayd, aan maarata awooddii baa iga dhammaatay, quwaddii energyga iga dhammaaday, iga daranta saa kusoo deligaa dhib noqotayba, lugahayga baan kontrooli waaya buurta, ilaan buurta aan ku rafaadnayna qaaru Xiraaba ma ahaba. Tan aan hadda fuulayna buur dheer bay ahayd, laakiin qaaru Xiraa baa kasii dheer, aad bay u fog tahay buurtaas. Marka dusheeda hadda waa la tagaayo, in filmo laga soo dubaad aragteena waa laga yaabaa, dadku aad bay isugu dhibaan. Aduu ninka iska soo ziyaaranaya ziyaaro oo maaragtay raba inuu rasuulku meesha fuuli jiray iyo dhibku kala kulmi jiray iyo meesha ku qaali noqon jiray iyo raba waa baasha. Marka buurtaas ayuu aadi jiray. Meeshan Qolyo waxaa jira niman suufiye ah oo yidhaahda jecel waxa la yidhaha khalwada, rasuulkaa khaali noqon jiray, annaguna khalwaan gelaynaa yidhahda, khalwaan gelaynaa yidhaahda. Khalwada waxba laguma helo. Khalwo meel ikhdaa, khalwada mar baa la ogol yahay. Waa maxay? Waa marka ay adduunku fasahaadeed tidhaahdid dadkan la joogitaankiisa dembi waxaanay ka kororsan maysid, meel cidla a tag oo halkaa Rabbi ku caabud. Waa markuu adduun fasahaaday aan, laakiin inta jumca iyo jamaaca ay jirto, jumcada iyo jamaacada iyo dadka muslimiinta inaad ugu dhex toontid ayaa loo baahan yahay. In badan oo ka mid ah oo khalwo sheegata oo meeshaasaan khaali ku noqda yidhaahda, shaydaan baa la xidhiidha, jin baana yidhaahda meeshaa tag, shaydaan ah. Halkaasaa waxaa loogu keenaa wax yar oo raashinay shaydaanku u keenaa. Inta uu meeshaa joogana ma isrijaysanhayo, salaad ma tukanhayo, xaarka iskama tirahayo, wuu isku marmarin, xataa xaarku ismarmarin, qashin buu iswaxayn. Meeshaasuu 40 beri ayaa la rabay, dhowr iyo 40 beri ayuu meeshaa ku jira. Markaasuu insaannimada aduu nafta unbaa qaban. Maalin bana sibay ugu imanayaanoo shayaadiintu oo way cabsi gelinayaanoo noocyo ugu yimaadaanoo siyaabo way wada hayaan, imtixaan bay ku wadaan. Hadduuna intaa imtixaanka uu ku jiro uusan waalanin, qaar baa waashaan. Hadduusan waalanin markaa kadib waa ugu dambaynta waxaa loo keeni kitaabka qur-aankaa ku istaag la leeyahay, ku istaag oo ku xaar baa la leeyahay. Markuu hawshaa sameeyo waxay isgarteen inuu maarata maxay ahayd uu imtixaanka ka fulay. Waa la soo dayn, dadkaa loo keeni, dadkaasaa maaragtay weli marka waxaa loo sheegi waxyaabaha loo waxayn oo intay dad iyagu dhaawacaan ayaa la dhihi loo keeni oo markaasuu maarata maxay ahayday ila waa laisla ogaaye maarata xoogaagii ka baxa buu dhihi oo markaasaa maarata waa weli baa la dhihi. Marka waa weli haa saan weeye, hebel buu waxeeye, kanuu waxeeye. Shayaadiintuna maarata xadiid baa inoo iman dooneen, maarata hawada sare waxyiga malaa'igtu waxay isu sheegayso ayay marar soo dafaan. Markaasaa maarata hadal erayoo soo dafeen oo 100 beenood ku dareen ayaa loo keenay, halkii baa run ka noqonaya. Al ma sheekh hebel, laa ilaha illa waagii sawkiisaa yidhi maaha. Haa, kuwa shayaadiintu saa ugu shaqaystaan baa jira. Kutubay leeyihiin, Macshurulfalag iyo maarata maxaa Shamsulmacaarif iyo kutubo noocaasoo iyagu ay maarata alifteenoo loo alifay oo sixirka dadka lagu sixro. Inta badanna saxaray noqdaan, dadka way sixiraan. Nuun ninka u yidhaha sixir bay ku taagayaan, shayaadiinta u sixiraysa, shayaadiinta u dilaysa, shayaadiinta u waxaynaysa. Markaasaa laga baqi, owliye weeyaan baa la leeyahay. Waxaa ka warrama si fiican oga warramay niman, nin Suudaaniya iyo nin maarata maxay ahay oo ka toobad keenay iyo nin maarata maxay ahay Yemeni ah yaa si fiican oga warramay. Marka hadduu ku yidhaahdo meeshaasaa khaali ku oo gaajaa laygu dilay oo waa la waxeeyey oo kanama haa ma rabo inaan see wax dhexgale, waxba ha ka dhegaysanin dadka muslimiintii maarata maxay. Waxaa kaloo dabeecadan sameeya, bal idinku waxaad akhridaan nimankan diinta maarata hindooska haysta, bal fiiriya say u dhaqmaan iyo buudhismka dabeecadan aan idiin sheegi bay sameeyaan. Waa waddo aan islaamku oggolayn. Islaamku masaajida in la yimaado, muslimiinta lala dhaqmo, amru bilmacruuf la sameeyo, nahyi canilmunkar la sameeyo, wax la barto, ilaahay laga baqo, halkaasaa loo baahan yahay. Marka yaa lagu siri nabigaa khaali noqday, nabiga sal slam waxyi buu ku socday. Fakaana laa yaramuuna arki ru'ya ilaa fajaat uma xubaba ilayhi khilaaba loo jeceliya la jeclaysa. Wakaana yakhlu bigaari Xira, meeshaasuu cidlo ku ahaa, fayataxanathu fiihi, meeshaas ku cibaadaysan jiray. Wa huwa taxanudku atacabud weeyaan, siduun ilaahay u doortay buu u cibaadaysan jiray. Waxay haysteen midda kale baqaaya diinu Ibraahim baa jiray oy reer Maka haysteen. Culimmada qaar badan oo ku dooda markii laga hadlahayo bacdu dad oo maarata axaadiis ay ku timid markii laga hadlahayo, sow ahlu fatra ma ahayn markii la yidhaahdo, maya ee waxay leeyihiin baqaaya diin Ibraahim bay nimanku haysteen iyo culamada qaarkood yidhahdo. Wa huwa taxanudkuna atacabud weeyaan. Ereyga taxanud waa tacabud wey. Min alxinthi baa laga keeno, xinthiguna waa dembi, alibticaadu can dembi wey. Allayaaliya habeenno uu caabudi jiray, yutaxanuthi jiray, dawaati alcadad, Habeenno cadad saaxiiba, isbuuc miya, dhowr beri miya, lix adugu lama sheegin, habeenno ayuu meesha ku maqnaan jiray. Dayib, meelaha qaarkood shahri buu jiray, laakiin shahri buu intaa tacabudka u waday baa la leeyahay, laakiin markuu dhowr habeen ku maqnaa wuu soo noqon jiray. Qabla an yanzica, intuuna u soo noqon, ilaa ahli, ahlkiisa, waa Khadiija, intuuna u soo laaban. Wayatazawad, wuu zaad qaadan jiray, lidaalika, meeshaas intuu joogo wuu sii zaad qaadan jiro. Zaad buu ila waa ruux bini aadamahi, wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa buu sii qaadan jiray oo zaadkaasuu la tegi jiray wey. Uma yarjicu, lama dhin waa lagu quudin meeshaas, Ilahay wuu quudin karay subxaana wa tacaala, laakiin zaad buu qaadan jiray. Uma yarjicu ilaa Khadiija, u soo noqon jiray. Fayatazawad, wuu zaad qaadan jiray, limithlihaa, intuu xagga ku maqnaa in la eg ayuu halkan ku zaad qaadan jiray oo la joogi jiray, si uu ugu diyaar garoobo habeenadu xagga aadahayo, reerkana uula joogo. Waxaa culimmadu meesha ay ishaarayaan in reerka had iyo jeer laga maqnaa sax maaha, oo reerkii ma danaynayo, danna kama gelayo aad tidhaahdid, arrintaasi arrin saxa maaha. Ninku inuu reerkiisa la joogo oy iswada joogaan hadday suurtagal tahay waa loo baahan yahay. Haddii kaleetana, haddii uu sharci haysto, xoogaa markuu shaqaystaba waa inuu ku laabto reerkii oo maarata maxaa u soo bunayo reerka. Ha, laakiin meeshan iska joogay, dan kama gelahayo, maxaa ka micnaa? Naagtu laba ilmood, saddex ilmood baa haysataaye, maxay dooni inaad tidhahdid? Laa la, xuquuq baa jirta maarata in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Reerka maarata ilaalintiisa iyo la joogitaankiisa fawaa'id badan baa ku jirta, adigana kugu jirta, iyagana ugu jirta, xuquuq la isku leeyahay yaa jirta. Marka maashana waa laga qaadan baa. Xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa xaqa uga yimid, waa waxyigii iyo nabi malagii weeyaan. Wa huwa rasuulkuna fii gaari Xiraa, gaari Xira isagoo ku jira xaq u yimid. Fajaa'ahu, waxaa u yimid, almalaku, malagii baa u yimid, waa Jibriil. Faqaala, wuxuu yidhi Jibriil markuu u yimid: iqra'. Dabcan suuratu bini aadam buu ugu yimid, suuratu malag uma iman, suuratu malag kuma imanan. Rasuulku sal ly slam Jibriil laba jeer buu suuradiisa ku arkaa, waa inoo iman doonta. Suuratu Jibriil laba jeer buu ka arkay. Mar waa habeenkii la dheelmiyey, maarata maxaa ahayd, leylatulmicraaj, intii Maka laga qaado Baytulmaqdis la geeyey, uma curija ila samaawaati alculaa. Markaasuu maarata maxay fi samaawaati alculaa, sare, fowqa sabca samaawaat dusheeda ayuu halkaa yuu suuradiisa ku arkay baa. Marna dhulkuu joogayo rasuulka ayaa yidhi sal ly itus. Markuu istusayna, walahu 600 janaax, isagoo 600 oo garab loo, sadda alufuq, jihooyinka buuxiyey, jihooyinka dhanba qariyey. Nabiyullaahi sal ly slam wuu basuxayba, taagnida buu ka dhacay. Taagnida suuratulbashar bini aadamku ma xamili karo. Walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Suuratulmalak haddii laynoo soo diri lahaa, malag ma aragtidiisa ma xamili karno, bini aadamku ma xamili karaan. Saa darteed labadaa marka inta badan suuratu maar wuxuu ugu yimid suurat bini aadam buu ugu yimid. Fajaa'ahu lmalaku baa u yimid, faqaala: iqra', akhri buu yidhi, akhri ayuu yidhi, waxa waxyiga lagu waxyoonhayo akhri. Qaala wuxuu: ma ana biqaari, mid wax akhriyaan ma ihi, mid wax akhriya ma ihi. Qaala wuxuu yidhi: faakhadanii, waa i qabtay, faqadanii, waa i majuujiyey, waa i camanjuujiyey. Saa intuu i qabtay ayuu i camanjuujiyey buui, xataa balaga minii, ilaa uu aniga gaadho, aljahdu, aljahda, ilaa uu iga gaadho aljahda, yacni dhib ama culays. Jahdigu waa mashaqa wey. Ilaa uu iga gaadho ama uu iga gaadho isaga laftigiisa, oo Jibriil qola celinaysee, Jibriil laftigiisa uu gaadho awooddii uu lahaa, uu gaadho meesha ugu dambaysay, yani camajuujinta meesha ugu dambaysay uu camajuujiyey. Ayib, oo dee malag miyuu iska celin karaa baa le? Maya, malag iskama celin kara. Rasuulka sal slam awoodda basharka maba u awood haysee. Jibriil hal baal oo 600 ee baal uu leeyahay, hal baaloo ka mid ah ayuu qaryooyinkii reer Samuud ee maarata maxay nimankii wax xun yaqaanay ee reer Qowmuluud ayuu hoosta ka geliyey. Hal baal baa layidhi. Markaasuu samaawaadka intuu geeyu soo gediyey. Awoodduu leeyahay. Meesha hadda lagu gediyey Baxrulmeyid baa la yidhaahdaa. Badda meeshan Israa'iil iyo waxay u dhaxaysaa iyo Urdun iyo meelahaas. Baddaas waxaa xataa kalluun kuma jiro. Waa meesha qoladii lagu lacnaday. Kalluun ma kalluun male, wax ku noolba maba jira. Bad waa bad maarata maxay cusbo ah baa la yidhi, laakiin wax ku nool oo noolo ah ma jiro. Waa meel lacnadi ku dhacday. Marka ee ma ahe suuratu bini aadam weeyaan, macnaa awooddiisa suuratu bini aadamka ugu yimid unbay un khusaysaa weeyaane.
Maarata maxay awood malag xagga malagnimo markuu suuradiisa malagnimadiisa maaha. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi mar labaad: iqra. Qultu, waxaani: ma ana biqaari, anugu waxa ma akhriyo. Faakhadanii, haddana waa qabto, faqadanii, waa i majuujiyey, athaaniya, mar labaad, xataa balaga mini aljahda, ilaa u mashaqo iyo culays iga gaadha ama awooddiis meesha ugu dambaysay u gaadha. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala: iqra. Mar saddexaad buu akhriyey. Faqultu, waxaani: ma ana biqaari'in, anugu wax akhriya ma ihi. Faakhadanii, waa qabto, faqadanii, haddana waa i majuujiyey, athaalitha, mar saddexaad ayuu maaragtay si adag oo camajuujina iyo camajuujiyey. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala, markaasu wuxuu: iqra. Waa la diyaarinaya waxaas oo dhan, diyaarin weeyaan. Ruuxa in isaga oo su'aasha markaad rabtid ruux inuu wax qaato oo maliba arrin muhima aad u sheegaysid, su'aal inaad ka horreysid: waxa miyaad maqashay aad tiraahdo, muxuu yahay waxa iyo waxa miyaad ka warhaysaa? Laba jeer iyo markaad ku celiso, qumaati buu soo baraarugi. Ama joojintan iyo waxaan oo dhan iyo iqrada la leeyahay weli waxyigu laguma akrin. Waa diyaarin weeye, diyaarin. Culamada qaar baa waxay leeyihiin in ruuxa wax la barahayo laftigiisa mararka qaarkood uu shiddo iyo kakanaan u yar baahan yahay yaa laga qaadanaya. Had iyo jeer waxbarashadu kuma socoto, maxay ahayday, uun iska sahal uun kuma socoto. Waxa walba hayee waad fiican tahay, waad fiican sax. Mararka qaarkood waad fiican tahay, way fiican tahay, laakiin mararka qaarkood in lagu yar maarata maxay ama ul lagu qaato ama lagu yidhaahdo maarata iska jir ama lagu canaanto, waxbarashaday ka mid tahay. Lamana rabo in maarata maxay xadgudub la sameeyo. Maarata maxay ahayd tarbiyada culimmadeenni iyo macallimiinteenna qaarkood dugsi qur-aanka dhigaysa ee maarata maxay ahayday ul un ilmaha la daba taag jirnow. Oo haddana waxaa kaaga daran ilmaha mar iyo labaa lagu dhuftaaye, waxaan tarbiya looga jeedaaye. Macallinku intuu xanaaqo, waliba macallimiin oo beri xoogaa ishraafaya yaa waxaan ku dhihi jiray: ilmaha adbin u uley haddaad ulaynaysa, cadha aad u cadhootay ha u ulaynin. Markaa cadhaysan tahay ilmaha haba ulaynin. Ilmaha markaa cadhaysan tahay haba ulaynin, maxaa yeele waxaad gudbaysaa, nin argoosanayaad noqonaysaa. Laakiin markaad aadan cadhaysanayn, dhag iyo dhag cabsiin baa laga rabaa. Faqaala: iqra, akhri, bismi rabbika, ay mustaciinan ama mubtadi'an, adoo ku bilaabahaya, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa ku bilaabaya ama adoo kaalmaysanhaya, alladii rabbigiioo khalaqa abuuray, khalqiga abuuray, khalaqa alkhalqa, khalqiga abuuray, khalaqa alinsaana, insaanka uu abuuray. Muxuu ka abuuray? Min calaqin, dhiig buu ka abuuray. Calaqu waa xinjir wey. Kolka hore waa ma oo aabbaha iyo hooyada biyahooda isku dhacahaya, uma jidaaru raxim bay ku dhegahayaan. Markay ku dhegahayaan dhiig yar bay noqonayaan. Dhiiggaasi maaragtay muddu calaq ahaanaya. Dhiiggii laftigiisa isii bedeliyo, haddana jiidh buu noqonaya. Marka waxay dhahaan qolyahan maaragtay adibadu marxalatul culuuq baa la yidhaahdaayo, 2 wiig ama 3 wiig taqriiban, 2 wiig ilaa 2 wiig ku dhowaad marxalatul culuuq baa la yidhahdaa. Jidaaru raxim buu haysanayaayo, wuxuu isu bedelaya dhiiggii baa haddana isbedeliyo, in yaroo hilib oo saafa ayuu isu bedelaya. Marka min calaqin ka abuuray. Iqra, akhri, wa rabbuka alakram, walxaal rabbuka rabbiga alakramu ka wanaagga badan uu yahay ama ka ugu wanaagsan uu yahay. Waa ismu ee afcalu tafdiil wey, ka ugu wanaagsan ee ugu karam badan ee ugu juud badan uu yahay wey. Intaasaa loo waxyooday. Intaas suuratu maarata maxay ahayd, suuratu iqra ama suuratu alcalaq miyaad tirahdid, annagoo iqraan dhihi jirnay. Musxafka laga calaq bay maarata maxay yaa la yidhahdaa. Moogta Soomaalidu magacyo ulahayd suuradaha, moogta qaar baan aqoonin dadka qaarkood. Marka suurad maarata nin Masaari aanu ku nihi bari intuu yidhi suurad, markaas suurad wuxuu noo aqriyay aan umalaynayaa xaami. Markaas suuraddan wal kitaab dheer baan anugu naqaanaa, tan wal kitaab gaab baan u naqaanaa. Markaas riyaha cajiib baa tihiin buu leeyahay, ya magacaad isaga samaystaan qur-aanka. طيب يعني الكتاب الطويل weeyaan ماشي. طيب فرجع wuu soo noqday rasuulku biha, ay bilqiraa'ati wa bisuurati, intii loo soo waxyooday iyo xaadithadii buu la soo noqday. Yarjufu bihaa, yarjufu isagoo gilgilinayo, gariirahayo, fu'aadu qalbigiisu. Ruuxa markuu cabsado qalbigaa gariiro, jidhka dhanba saa u jaraynhaya, wuu jareeya. Weligaa khaasatan markuu ruuxu naxo jidhka qaarkii baa saa wax uuna weligii arag ayuu arkay. Fadakhala, wuu soo galay rasuulku, calaa Khadiijata binti Khuwaylid buu soo galay, radi Allahu canha, waa xaaskeedii, xaaskiisii, radia Allahu canha. Faqaala, wuxuu yidhi: zammiluunii, zammiluunii, idada.
Iddada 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 iddada. Ruuxa waa fazammaluuhu, way dadeen, xataa dahaba, ilaa uu ka tagay, canhu rawcu, argagixii iyo naxdintii ay ka tagto. Naxdintii iyo argagixii ilaa ay ka tagto. Ruuxa markuu argagaxo, haddii uu maaragtay la seexiyo, way fiican tahay, xoogaa argagixii wixii iyo naxdintii ku jirtay ayaa maaragtay ka tegaysa. Faqaala likhadiijata, wuxuu yidhi, wa akhbarahaa, walxaal akhbarahaa u warramay, alkhabara, warkii uu soo kulmay, la soo kulmay ayuu uga sheekeeyey. Markuu u sheegay wuxuu yidhi: laqad khashiitu calaa nafsii, naftayda aan u baqay, naftayda Khadiija, maanta naftayda aan u baqay. Faqaalat Khadiijatu, waxay tidhi, waxay ahayd Khadiija gabadh caqli badan bay ahayd, radia Allahu canhu ardaa, islaamkana wax badan bay u qabatay, umulmu'miniin weeye, laakiin islaamka se u gaargaartay xaq badan bay leedahay, Ilaahayna subxaana wa taala darajo saruu siiyey. Faqaala Khadiijatu, waxay tidhi: kalla, arrinku saas maaha, ha baqin, naftaada ha u baqin, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa yakhziika Allaahu abadan, Ilaahay weligaa kuma hoojinay. U fiirsayaa, way dhaaratay, wallah, wallaahi, kallaadu ta'kiidna way keentaa, ereygii horey burinaysaa cabsidii, waxaas cabsanin. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa yukhziika Allaahu abadan, Ilaahay weligaa kuma hoojinayo. Sababtay baa marka tacliiqinaysa, sababta aan loo hoojinaynin, uusan u hoogaynin, ee uusan maarata wax dhiba ula kulmaynin. Maxaa yeele innaka adigu la tasilu raxim, dadka raximka ee qaraabada ah ayaad xidhiidhisaa. Raximka oo la xidhiidhiyaana fawaa'id badan buu leeyahay, oo wada ogtihiin rasuulka sal slam ninkii doonaya inuu maarata maxay ahayd maalkiisu bato oo raadkiisu dib loo dhigo oo maarata maxay ahayd, falyasil raxima, waa kii lahaa raximkaad xidhiidhisaa, waa raximka oo la xidhiidhiyaa waa mansilo weyn. Wa taxmilu kalla, dhibkaad qaadaa, dhibka ayaad qaadaayoo ruuxii dhib ku dhaco dhibkaad ka dulqaadaa ood ka xamaashaa oo waad u kaalmaysaa wey. Dayib. Wa taksibu almacduum, waxa la waayana dadka waad siisaa, waxa dadku ay waayaan la helayninba ayaad maaragtay maxay intaad kasabtid ayaad siinaysaa, ama maal ha ahaado ama wax kaloo khayr ha ahaado, waxa dadkuba ay laayihiin ayaad intaad u kasabtid ood shaqaysid oo dadaashid yaa siinaya wixii la waayay. Waxa la la'yahayba ruuxa dadka siinhaya waa ruux sare inuu yahay, ruux wanaagsan inuu yahay garanaysa. Markay hadda wax yaraadaan, intan aniga ima dhaafto maarata nin walba dhihi, intan aniga ima dhaafto. Wa taqri dayfa, dayfkana martidana waad soortaa, martida oo la soor waa la isamro. Man kaana yuuminu billaahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, rasuulka sal slam. Marka martidana waad karaamaysaa, waad martigelisaayo, waad ka dadaashaa wey. Wa tuciinu, waad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ib alxaq, dadka xaqa u saaxiibka ah, xaadisaadka dhacahaya iyo waxyaabaha dhaca, dadka xaqa u saaxiibka ah ee xaqa iska leh ayaad u kaalmaysaa oo taageertaa wey. Oo hadduu ruux la dulmiyo, dulmigaad ka riixdaa oo xaqaad raacdaa wey. Ayib, sababahaasay sheegay waxay ku tusinaysaa baa layihi caqligeeda badnihiisa, say u caqli badnayd, ruuxay u ay garasho dheerayd, ruux meel fog wax ka fiiriya say u ahayd. Intaa kumayna dayna Khadiija, fandalaqad bii, way kaxaysay, way la tagtay Khadiijatu, xataa atad, ilaa ay ugala timaado, bihi isaga rasuulka sal slam ay ugala timaado Waraqata bnu Nawfal ibnu Asad ibnu Cabdilcuza. Wankaa Waraqa la yidhaahdo ibnu Nawfal ayay u keentay, ibnu cammi Khadiija, Khadiija ilma adeer yihiin. Ninkaas Waraqa la yidhaahdo waa nimay Khadiijo ilma adeer ahaayeen. Isagu waa Waraqa ina Nawfal weeye, Asadkaas Nawfal ibnu Asad, asadka isugu imanaya. Iyaduna waa Khadiija bintu Khuwaylid, Khuwaylid ibnu Asad iyo Nawfal ibnu Asad baa walaala ah. Ibnu Cabdilcuza ibnu Cabdimanaaf wey, halkaas ku imanaya. Ibnu cammi Khadiija marka waa ilma adeer. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi imra'an buu ahaa, qof buu ahaa, qad tanasara, nasraaniyada qaatay oo kiristaan qaatay, filjaahiliyati. Ila kiristaanku diin xaqayda intaan la nasakhin iyo intii wixii aan maarata ayna ku samaynin taxriif. Qaar waxaa haystay jiray diintii oon muxaraf ahayn oo sax ah haystay, laakiin way yaraayeen, in yar bay ahaayeen. Badankooduna diin muxaraf bay haysteen, waa kiristaanku. Yuhuuddana iyadana waa horaaba la taxriifiyey, laakiin saasay tahay iyagaa waxay dhaameen diintaa muxarafka haystay, waxay dhaameen kuwan gaalada ah ee mushrikiinta ah Ee asnaamta caabudahaya, maxaa yeele Ilaahay inuu nool, inuu Ilaahay jiro oo Rabbi yahay oo khaaliqul kown yahay, koonkana isagu ku tasarufayo aaminsanaayeen. Haddadan way aaminsan yihiin. Maalin nin maarata maxay ahayd, annagoo aniga wadaad kalaan ahayn, meeshan back station baan ka raacayna baabuur, waxaan u sii soconnay bi baan u soconnay. Nin baa noo soo galay, waa nin madow ah, dadku wacdiya hayaa. Waan dhegaysanay, qiyaamadu ka sheekeeyey, qiyaamada ayuu ka sheekey. Waxaan la tacajubay ninkaasi qiyaamada iyo waxa dhici doona iyo su uga sheekey si cajiiba oon aniga ninkii la yaabnay uga sheekey, leanna kitaabkooda qiyaamada uu qorahaya meelana waa la taxriifiyey. Meelaha ugu daran waxa weeye Ciisa ina Ilaahay iyo Ciisa Ilaahay iyo waxyaabaha ay galeen baa ugu daran mooyaane, waxyaabo badanoo diinta ka mid ah ay aaminsan yihiin baa sax. Wa kaana wuxuu ahaa Imraan qad tanasara, nasraaniyoobay oo kiristaankaa qaatay. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu kii qora alkitaab alcibraaniy, kitaabka luqada cibriga ku qoran ayuu qori jiray. Fayaktub wuu qori jiray min alinjiili, injiil buu qori jirayoo bilcibraaniyati, luqada cibroga hibroga la yidhaahdo ee Yuhuudda maarata ku hadasho, luqadaasi ku qori jiray kitaabka Injiila. Culimada qaar waxay leeyihiin kitaabka Injiila Hibro laguma soo dejinay, Siryaaniya lagu soo dejiyay leeyihiin. Marka Siryaanadu ka soo tarjumi jiray oo wuxuu ku qori jiray maarata maxay ahayd Hibro, laakiin ma warkaas inuu saxya u malayn, maxaa yeelay Ciise wuxuu ahaa nin reer Bani Israa'iil u ah, luqadda ay ku hadlaana luqat alcibriya ahayd, kitaabkana iyagaa loo soo dejiyey, luqadooda in lagu soo dejiyey weeyaan. Laakiin waxaa laga yaabaa kiristaanka Yuhuuddu markii dambe way caydhisay, way caydhiso, intii kiristaamowday way caydhiyeen. Markaasay waxay aadeen xaggaas, dhowr qaybood bay u qaybeen, sida Ibnu Kathiir buu ku sheegayo kitaabkiisa maarata Bidaaya Nihaaya. Qaar qayb waxaa jirtay kitaabka siduu ahaa u haystay oo sidii Ilaahay kusoo deji u haystay. Saddex qaybood bay noqdeen buu yidhaahdaa. Qayb waxay, laakiin badankoodu waxay isku raaceen inuu Ciise uu maaragtay wiilkii Ilaahay yahay. Kadib intaa keliya kumayna daynine, waxaa diintii qaatay niman Romaaniyiin ah oo meeshan magaalada Istanbul iyo dhulkaa deganaa ayaa diintii qaatay. Waxay ku dareen wathaniyadii Roomaanku ay aaminsanaayeen ayay diintii dhex geliyeen. Markaasay diintii kiristaanka waxay noqotay wathaniya iyo in kitaabka ihiyo iyo wathaniya wax maal mushrikiinoo isku dhex jirtay noqotay oo isku qasan. Hadda waxaanay u dabaaldegaane maarata maxay ahayday Mawlidu Ciisa ya Christmaskii waxa ay u dabaaldegaan kulligood nimankaa maarata Roomaanka ah sameeyey baa layidhi. Wax asal ku lahaa ma ahayn diintii maarata maxay ahayday Ciise. Marka luqa alcibraaniyu ku qori jiray, maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doona an yaktuba, wuxuu Ilaahay u qadaro ayuu qori jiray. Marka nin luqadii kiristaanka Hibrooga bartay oo diinta kiristaanka wax ka yaqaana, isaga iyo nin kale oo la odhan jiray muxuu ahaa magaciis baa ii goynaya, Ibnu Nawfal miyuu ahaa, Nufayl, ayaa maarata maxay ka tegey oo xaggaa aaday oo waxay u bogi waayeen diintan maarata maxay ahayday. Iyo ninkii isaguna shaacirka ahaa caanka ahaabaa isagana magaciisa iga maqan yahay, yaa waxay aadeen xaggaa iyo maarata maxay Shaam bay aadeen, diinta kiristaankay qaateen, way barteen, niman qumaati u fahmay bay ahaayeen. Marka diinta xaqa ah ayay fahamsanaayeen. Maa shaa Allah an yaktubu ku qori jiray. Wa kaana wuxuu ahaa shaykhan, nin oday ah oo weyn, kabiiran, da' weyn, qad camiya, indhabeelay, nin da'ahoo indhabeelay buu ahaa. Faqaalat lahu Khadiijatu, waxay ku tidhi, Waraqay ku dhihi, yabna cammi, ina adeero, ismac, maqal, min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa, yani wiilkaad adeerka u tahay bal ka maqal. Adeer uma aha baa la leeyahay, laakiin un da ahaan unbaa laga wadaa mooyaane. Waraqana wuxuu tirsanayaa Nofal, Ibnu Asad, Ibnu Cabdilcuza, saddexaas tirsanaya. Nabiguna sal ly salam Cabdullaahi ibnu Cabdulmudalib ibnu Haashim buu tirsanaya, saddex buu tirsanaya. Marka way isla siman yihiinba, kulligood reer Bani Cabdimanaaf bay isla yihiin. Faqaala lahu Waraqatu, wuxuu yidhi, ya bna akhi, walaalkii wiilkiisii, laakiin ilmuhu markuu kaa yar yahay iyo haweenkaba ila adeer baa loo wada yahay, haweenka hadday kaa weynta xataa adeer ku dheh oo adeer u noqo, ha isku dhihin maarata maxay ahayd yaa. Faqaala lahu ilmaha yararkii kulligood, faqaala lahu Waraqatu, wuxuu ya bna akhi, maadaa taraa, maxaa aragtaa? Bal waxaad aragtay ii sheeg, qisada iiga warram buu. Fa akhbarahu sal alla alay slam, rasuulku waa u warramay warkii, khabara maa ra'aahu, wuxuu arkay warkeedii buu sheegay. Saasaa dhacday, saasaa dhacday, waxaasaa laygu yidhi, saasaa laygu waxyooday, waxaasaa laygu akhriyay, wixii buu sheegay. Faqaala lahu Waraqatu, wuxuu yidhi, Haadaa kaasi annaamuusu weeyaan, khayrwado weeyaan, khayrwade. Naamuus waxaa la yidhaahdaa midka khayrka dadka u sheegaa la yidhahdaa. Qolyana waxay leeyihin naamuus iyo jaasuus waa isku mid iyo xaasuus. Qolyana waxay leeyihin naamuusku waa ka khayrka dadka u sheega, jaasuuskuna waa ka dadka warka sharka ah soo gudbiya ee dadka soo waxeeya. Haada naamuusu khayrwado weeyaan buu alladii kaasoo nazala ku soo degay, nazala Allahu ilaah ku soo dejiyey calaa Muusa, Muuse ku soo dejiyey. Jibriil buu ka wadaa. Kaa kuu yimidi waa Jibriil buu, waa khayrwade. Intaa kumuuna daynin wuxuu yaa laytani shallayte, waan shallaytoonhayaa buu. Fiihaa ay fi dacwati, dacwadaada iyo nashrinteeda maan ahaado jadican, kuntu maan ahaado jadican, mid yar maan ahaado. Jadac waxaa la yidhaahdaa xoolaha loo isticmaalaa inta badan marka uu maarata maxay ahayday laba jir iyo maarata maxay ahayday ama ciduhu ay hal sano jiraan iyo meelahaasaa jadc liyaa. Geelu markuu 5 jir gaadho ayaa jadc liyaa. Marka maan mid dhallinyaro oo xoog leh maan ahaado. Yaa laytani shallayte akuunu maan ahaado xayan mid nool maan noqdo id wakti yukhrijuka qowmu, qoomkaagu markay ku saarayaan, markay ku caydhinayaan, waktiga ay kaa saarayaan mako, ay kaa caydhinayaan ee lagu caydhsanayo ee lagu dhibahayo, maan mid nool ahaado oo weliba shaab oo dhallinyaro oo xoog leh. Wuxuu shallaytaysan yahay inuusan maaragtay waktigan uu da' yahay siina socdo u arkaa risaaladiina, leanno risaaladu inay soo baxayso kitaabka ku hay in nabigu uu iman doono, ilan bishaaradu kitaabkaa uu aaminsanaayo, bishaaratu Muxamed sal ly slam, Nabi Maxamed bishaaradiisu yay ku sugnayd. Faqaala rasuulu llaahi sal alla alay slam wuxuu yidhi: awa mukhrijiyahum, miyay isaarahayaan? Haa, ahum mukhrijiya, kuwa isaaraya miyaa oo iga saaraya oo caydhinaya miyaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa lagu caydhin. Lam yaati ma imanin rajulu nin qatu weligii bimithli maa ji'ta bihi, waxaad la timid nin layin ma jiro, ilaa cuudiya waa lala culay tamaam. Ilan rusushii horeeto ayuu ogaa, xaalkooduu ogaa, wuu la socdaa. Cid la timid ma jirto waxaad la timid ilaa waa lala collaytamaa. Wain yudriknii, hadduu i haleelo oon gaadho, yowmuka, yoomkaaga, maalinkaad dacwada fidinaysid haddaan gaadho, ansurka waan kuu gargaari, nasran mu'azaran, gargaar xoog, gargaar xoog le baan kuu gargaari, si xoog le baan kugu gargaari. Uma lam yanshab, ma nagaanin Waraqatu, laakiin nasiib darro ma uusan nagaanin Waraqa an tuwafiya, inuu maaragtay dhoofsado uu dhinto, ma uusan sii daahine, muddo yar kadibba Waraqa waa dhintay. Hadduu noolaan lahaa wax badan buu u sheegay, nin da' weeyaan, raggii maaragtay odayaasha ahaa maaragtay weeyaan, qoyska weliba ugu xoog badanna waa ka dhashay, ila reer Bani Cabdimanaaf baa ugu xoog badnaa, maaragtay maxay ahayd, ree Qusay ayaa ugu xoog. Carabta sideedaba markay soo kala degaan reer Bani Kilaab baa ugu xoog badnaa, reer Bani Kilaab Qusay baa ugu xoog badnaa, Quraysh oo dhan reer Qusay baa ugu xoog badnaa, oo dee dhowr qoys imanaya, Bani Cabdaari, Bani Cabdimanaaf iyo kayrum iyaa isugu imanaya. Reer Bani Cabdimanaaf baa haddana ugu sii xoog badnaa. Marka maadaama uu nin reer Bani Cabdimanaaf oday uu yahay, wax badan buu dhihi lahaa, laakiin waa dhintay Waraqatu an tuufiya. Wa fatara alwaxyu, waxyigii baa kala go'ay, waxyigii ayaa kala go'ayoo wuu joogsaday. Intee indheeg buu joogsaday waxyigu? Way kala badan yihiin. Qolyo waxay dhahaan muddo 3 sano ah ayuu waxyigu joogsaday, laakiin sida uu maaragtay tilmaamahayo sheekhan Safiir Raxmaan Almubaarak Fuuri saaxib Raxiiq Almakhtuum, warkiisaa ugu igula habboonaa intaan arkahayey, wuxuu leeyahay fatratulwaxyi waxay ahayd muddo 40 beri meelahaas ku siman, bil iyo waxyaalaha 40 beri ayaa maarata maxay waxyigu joogsaday, si uu nabiguna sal ly salam uu fatratu naqaaha u yar qaato oo xoogaa uu soo maar ergagix uga soo laabto, kadibna waxyigu si fiican ugu bilowdo. Kadibna waxyigii baa bilowday oo maarata si culus ya uu tataabaca alwaxyu, maarata sida xadiis Jaabir uu maarata maxay ahayd uu ku yimid. Saasaa marka waxyiga bad'igiisu ahaaday. Can Ibni Cabbaasin, xadiidkan aan ku darayna, can Ibni Cabbaasin radi Allahu canhuma fi qowlihi tacaala laa tuxarik, ha dhaqaajinin baa layidhi, bihi ay bilqur'aani, waxyiga ha ku dhaqaajinin, lisaanaka, carabkaaga, litacjala, inaad la degdeg, bihi qur'aanka la degdegtid. Taasuu fasirhayaa Ibnu Cabbaas. Qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sal rasuulka wuxuu ahaa Yucaaliju kii kala kulma min alqur'aani min atanziili tanziilka shiddatan. Xadiis baan ka booday, waan yaabanahay, anigu iga booday, wadaadkana ka booday. Ayib, kanaan ku laabanayna. Waan yaaban, xadiis Abu Jaabir xaguu aaday baan leeyahay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu canhuma Alansaari, isagii aabihi alla kalan, wahuwa yuxadisu, isagoo ka warramaya can fatrati alwaxyi, waxyiga kala gu'iisii. Faqaala fii xadiidii, wuxuu yidhi: baynamaa waqti ana anugu amshi aan socdo, id samictu waxaan maqlay sawtan baan maqlay min asamaa, anigoo socda umaan sawt xagga korka layga dhawaaqay. Fa rafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaaday, kor baan fiiriyey. Fa idaa almalak, malagii alladii kaasoo jaa'anii iigu yimid bixiraa, malagii Xire iigu yimid ee imajuujiyey ee iqra' bismi rabbika aladii ii keenay ee ii yimid, jaalisun wuxuu fadhiyaa calaa kursiyin, kursi buu ku fadhiyaa, bayna samaa'i walard, samada iyo arlada dhexdooda, halkaas halkaa hawada ah yaa kursi isaga uu ku fadhiyaa. Dee kursi nin meeshaa ku fadhiya haddaa arki lahayd maxaad u malaynaysaa? Soo inaad un la dhacdid un maarata naxdin un sooma ahayn? Haa, wax ka yar baaba laga naxaay. Bayna samaa wal ard. Fa rucibtu, waa lii argagaxgeliyey, waan argagaxay minhu malagii. Farajactu, waan soo noqday mar labaad. Haa, mar labaad baan soo noqday oo argagaxi dartii yaan gurigii imid buuri. Faqultu waxaan zammiluunii, zammiluunii, iddada, iddada haddana. Faanzala Allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha almudathir, yaa ayuhaa kan almudathiru isdada hayow, kan isduuduuba hayow, qum istaagoo faandir, dig baa layidhi. Hurda kuma taallo, intahaa waqtilhurda wey, waqtigu hurdadu way dhammaatay. Haa, hawl adag baa ku sugaysa, guntiga dhiisha iskaga dhig, istaag, qum istaagoo faandir, dig baa dadka u dig, cadaab ooga dig, naar ooga dig, ciqaab Ilaahay ooga dig baa la leeyahay. Haa, ilaa qowlihi warrujsa fahjur laga yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir, rabbigaana weynee baa la yidhi. Ilaahay takbiirtii weynayntiisa iyo maarata maxay ahayday tasbiixdiisa iyo maarata maxay ahayd taqdiiskiisa adoo ku dhehan, warabbaka fakabir wa thiyaabaka fatahhir, dharkaagana dahir, dharkaagana dahir oo nijaasta ka dahir, iska dahir. Warrujza fahjir baa la yidhi. Warrujsa qurunka asnaamta weeyaan waxa laga wado, iyo qurun oo dhan iyo wixii lalmaama, laakiin hadda asnaamta laga wada. Fahjur ka haajir. Waxaan idin lahaa nusqooyinku isbedela, way kala bedelan yihiin. Fahjur hadda uu ka booday maarata maxay ahayd baashi, waa un qolyahan daabacaad un baa ka booday. Warrujsa qurunka oo ah asnaamta iyo waxaasna fahjur ka haajir oo ka tag. Faxamiya alwaxyu, waa meeshan idin sheego, faxamiya alwaxyu, waxyigii baa kululaaday oo watataabaca, wuu israacraacay. Waxyigii waa kululaaday oo waa israacraacay wey. Marka sidaasuu maarata maxay ahayd waxyiga bilowgiisu yuu ahaa fatratulwaxyi. Marka waataan idin sheegay, muddadaas baa ugu habboon in la yidhaahdo bil iyo wax lamida inuu waxyigii maalinka ugu horreysay loo waxyooday iyo intii ka dambaysay inuu u dhaxaysay ee muddo 3 sana ah. Taas xoogaa maarata maxay ahayd caqliga bay ka fogtahayba caqliga, laakiin waa ra'yi ay sheegaan culamada qaarkood. Ra'yi culamada qaarkood 3 sanaa fatratu waxyi ay yidhaahda way jiraan, laakiin sida ugu habboon waxaan is leeyahay waktigaas uu maaratay sheekhaasi uu sheegay, maarata maxay ahayd fi Raxiiq Almakhtuum buu ku sheegaya, ninkii raba inuu u laabto maarata maxay kaas ayaa ugu habboon inuu muddo bil ah ama 40 beri ku dhowaada meelahaas inuu waxyigu kala go'ay, kadibna maarata maxay ahayd ku soo degtay suuraddani ay ku soo degtay oo waxyigii uu maarata maxay ahayd aayadahan lagu soo dejiyey yaaba aayado cajiiba. Haa, isaga waxaa weeye la tusahayaa in fatradii nasashadu ay dhammaatay, inay hawl darani sugayso, indaar baa laga rabaa ninku. Sideedana ogaada, dadka waxaa la yidhaahdaa baa la yidhaahdaa saalix nin wanaagsan iyo muslix mid wax wanaajiya. Ninka saalix ee wanaagsan inta badan lalama dagaalamo, ninka saalixa ah ee wanaagsan lalama dagaalamo. Haddii aad tidhaahda anu qur-aankaas ka akhrisanaya, masaajidkaas ka gelaya, cidna waxbuu sheegi mahayo, kitaabna maar cidna waxba ka reebi mahayo, ama kitaabkaygaan aqaanaa, gurigeygana waan geli, shaqadeena waan iska yar shaqaysan, masaajidkana waan geli, cidna maarata maxay xumaanta daa dhihi maayo, haddaad tidhaahdo inaan cidna nuu kuu dhihin, nin waa miskiin oo ninkaas waan iska cibaadaystay, Maxaad ka rabtaan baa lagu dhihi. Laakiin ninka lala dagaalamaa oo muslixa, markuu naftiisa islaaxiyo, yidhaahda war xumaanta ka taga, war waxaan daaya, war zinada daaya, war dadka dilkiisa daaya, war shirkiga daaya, war xatooyada daaya, war dhaca daaya, war ribada daaya. Mar hore waxaan u malaya masaajidka in laga maqlay, maarata masaajid qolo ay tiri masaajidkaba ka shaqa tegi baa la yidhi meel haye. Marka way yar kaftamaayeen, waase shardi waxaa baa la yidhi inaadan ribo ka hadlin. Ribo haddaad ribada ka hadashid, cala tuul waa lagu fanashaya, waa lagu caydhinayaa. Ruuxa muslixa waa lala dagaalama. Maxaa loola dagaalamayaa? Khayr buu dadka amrayaa. Ruuxu markuu dadka khayrka amro, wanaagga u sheego, xumaanta ka reebo, waa lala dagaalamay. Laakiin hadduu yidhaahdo anigu maarata nafteedaan ku koobanhayaa, cidna waa miskiin meelaha iska gale iska daaya baa la leeyahay. Laakiin ruuxa dadka khayrka u sheega ee sharka ka reeba, bal wakaas intaa tegtid dadka maarata maxaa yahay xumaanta samaynaya, war waxaa daaya dheh, way kula dagaalamayaan. Qolo walba meeshooda fiildigooda ay wax ka shaqaystaan, hadduu daroogaysta yahay, hadduu sigaarka daa haddaad tiraahdo wadaadka niyoodba sigaarka ma isagaa xarimay, ma waa lagu waxayn. Ribada kuwa cuna haddaad tirahdid ribadu waa xaaraam tirahdid, niyow ribada maaba wuxuu garanba ma jiraa lagu leeyahay. Qolo walba meesha ay ku shaqaysato haddaad faraha gelisid oo waan sixi tirahdid, waan hagaajin tirahdid, waa lagula dagaalami. Dadkana waxaa loo baahay, rasuulku sal alla alay slam muslix buu ahaa, ummadda loo soo diray inuu dhowro oo xumaanta ka ilaaliyo, oo way yaqaaneen way ammaani jireen. Laakiin markuu yidhaahdo ya markuu yidhi quuluu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah keliya markuu yidhi, yaa liajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab bay dhahay. Ma wixii aan aalihadii oo dhan markaasaa dagaal lagu bilaabay, ilaa heer ay ku sigteen inay dilaan ay isku dayaan, heer ay isku dayaan inay dilaan. Marka aan isku dayno insha Allah nin walba naftaada islaaxisid, dadkana aad islaaxisid ood wanaajisid, calaa aqali shay ahalkaaga iyo inta aad awoodid inaad wax u sheegtid. Waakhiru dacwana alxamdu lilah rabbil caalamiin. Jazakum Allah.